Warqadda waan arkay. Arrintaasi waa arrin u baahna marka hore in tallaabo laga qaado ciidanka NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde, oo berihii dambe maaragtay caadaystay in ay maaragtay jujuubaan, inay handadaan, in ay dadka ka fikradda duwan dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ay maaragtay si aan anshax ahayn ula hadlaan garoonka dhexdiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca VIP da iyo dhinaca kaleba. Waxay ahayd arrin ahayd in tallaabo laga qaado, laakiin xoogaa waxaad moodaa warqadda maaragtay in oo lagu degdegay. Sababtan wax kale ma aha, ciidankaas waxay mudan yihiin in, maxaan ku idhahdaa, hogaankooda marka hore la bedelo. Haddii ay ku waana qaadan waayaan bedelkaasna, ayaga dhanba meesha laga bedelo, laakiin in gebigoodba garoonka xoogaa laga bixiyo waxay khatar gelinaysaa amniga guud ee garoonka.
Waay, markaad eegto sida loo sugo ammaanka garoomada ee caalamiga ah oo dhan, ma ciidamada booliiska un keliya ayaa ka shaqeeya mase meel kastaa way joogaan ciidamo nabad sugidda ah oo ammaanka garoonka wax ka suga?
Way joogaan ciidamada amniga ah inta badanna waddamada maaragtay intooda badan immigrationka maxaa waxay hoos yimaadaan booliiska ama waxay hoos yimaadaan maaragtay kooxaan maaragtay taliska nabad sugidda waddankaas ay hoos yimaadaan. Waxaan ognahay in wasaaradda amniga ay wada hoos yimaadaan booliiska iyo nabad sugidda labadoodaba, laakiin shaqada meesha ka socotaa waxay tahay booliiskana waxay inta badan ay ku howlan yihiin ka shaqeeyaan dhinaca customka oo waxa soo galaya waxa ka baxaya dalka maaragtay ay kontroolaan, halka nabad sugidda ay shaqadooda tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si aysan dalka usoo gelin ama dalka uga bixin dad la raadinayo dowladda ay raadinayso.
Waay, warqadda waxaa ku qoran eedaha in ciidamadu ay falal isugu jira gacanka hadal iyo cagajuglayn ay ka geysteen garoonka Aadan Cadde. Marka dhacdooyinka noocaa misleeda waa kuwa suuragala ciidamaduna ay ka geystaan garoonka?
Dhacdooyinkan ma aha kuwa hadda soo bilowday. Haddaad Cabdullaahi xusuusto, waxaa jira video CCTV ah oo baraha bulshada lagu baahiyey bilooyin ka hor oo ciidanka nabad sugidda garoonka ay baacsanayaan rag kale markii la isku qabtay, rag maaragtay kaamerooyin wata oo laleeyahay waa koox youtubers ah oo dalka soo galayay oo ay immigrationka ay xoogaa maaragtay rabeen inay baaraan sababta ay dalka u yimaadeen iyo ma baari kartaan la isku qabtay, waad ogeyd. Marka kooxdan, maxaan ku yidhahdaa, nabad sugidda garoonka diyaaradaha ma aha rag si toosa taliska uga mar qaata, laakiin waxaad moodaa si dad ku xiran oo si toosa amar uga qaata meelo kale. Taasaana keenaysa inay maaragta loo isticmaalo in lagu Oo lagu cab
Meelo kale maxaa ula jeedaa, Ismaaciil? Meelo kale ka amar qaataan maxaa ula jeedaa?
Meelo kale ka amar qaataan waxaan ula jeedaa waxaanu la soconnaa oo aad markhaati aan ka nahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyey madaxii shaqaalaha NISA Cabdullaahi Kulana, markii uu isticmaalay ciidankaas in dad bixi lahaa oo diyaarad raaci lahaa uu ka reebay, oo maxaan ku yidhahdaa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, taasoo keentay in xilka laga qaado Cabdullaahi Kulane. Welina waxaad moodaa inay Cabdullaahi Kulane iyo Fahad ay toos ugu xiran yihiin oo toos uga amar qaataan ragga ka shaqaynaya, maxaan ku irahdaa, taliska nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waay, guud ahaan arrintan hadda la xiriirta NISA, miyaan odhan karnaa waxa ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada dhinac oo dhinac kasta ay doonayaan inay awoodda ciidamada la wareegaan, gaar ahaan meelaha muhiimka oo garoonka uu ka mid yahay in lagu loolamayo in ammaankiisi ay gacanta ku dhigaan?
Cabdullaahi, waxa ayaan darro ah in shalay iyo doraad maalin ka mid ah taliska nabad sugidda ay kasoo baxday warqad la leeyahay ciidanka ha ka dhex baxaano siyaasadda, shaqadooda ha qabsadaano. Isla maantana ciidankii noocaas amarka ahaa ee kasoo baxay taliskoodii ay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa ciidanka ka baxsan ay garoonka Muqdisho ka sameeyeen ayaa ku tusinaysa inay weli maaragtay ay jiraan ciidamo ku milan dhinaca siyaasadda ku milan, meelo kalena ka amar qaadanaya. Marka waxaa fiican in reform guud lagu sameeyo dhammaan talisyada ciidamada, hadday ahaan lahayd nabad sugidda ama booliiska ama militariga.
Way, ugu dambayntii, wasaaradda amnigu toddobaadkii tegey waxay ay ka codsatay taliska NISA in warbixin dhammaystir laga soo gudbiyo xaaladda Mukhtaar Robow oo hay-addu ay gacanta ku hayso. Jawaabtii nabad sugidduna waxay noqotay in Mukhtaar xaaladdiisu ay fiican tahay, daryeel fiican uu helo, qarashaad uu ku baxo oo hay-addu ay ugu tala gashay, waxyaabaha u xireen ay ka mid tahay in shuruudihii issoo dhiibidda aanu buuxin. Arrimaha maxaa kaaga muuqda?
Cabdullaahi, Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Sideedana kooxda Al-Shabaab waa la galaa ee lagama baxo. Mar haddii uu dowladdu isku soo dhiibay oo dowladdii ay soo dhoweysay oo taliska nabad sugidda uu dhex deganaa, kadibna dowladdii ay maaragtay diyaarad saartay oo uu tegay magaalada Baydhabo oo aan arkaynay Somalia National TV aan ka wada daawanay isagoo lagu soo dhaweynayo. Haddana markii ay Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay qof kala taageerto, in Mukhtaar Robow maaragtay dowladda marka hore ay u isticmaalaysay bixinta lagu bixinayo ama cadaadiska lagu saarayay hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo isticmaalay. Markii dantii lagalaha laga gaarayna wuxuu khatar geliyey musharaxii Villa Soomaaliya ay wadatay oo ah ninka hadda hogaamiya Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Taas cabsi laga qaba awgeed ayay dowladdadana mar kale ay ka noqotay qaraarkii ay gaartay ay ahayd inuu marka hore shuruudihii soo buuxiyey, keentayna in lagu qafaalo garoonka Baydhabo lagu qafaalo, koox Itoobiyana loo isticmaalo, kadibna Muqdisho la keeno oo muddo ku dhow 3 sano uu yahay maxbuus siyaasadeed, uusan ahayn nin due processkii laga rabay dowladda inay marsiiso. Haddii uu dambiile yahay dowladda, qofka muwaadinka sida ku cad dastuurka waxa uu haystaa 48 sac gudahood in maxkamad lagu geeyo, kooxda qabsatana ay codsato ama ay soo gudbiso waxa dambiyada ay ku haystaan, sidaasna maxkamadda ay ugu cadaalad fasho. Haddii dembi lagu helana xabsiga dhexe la geeyo, haddii dembi lagu waayana lasii daayo. Laakiin 3 sano Mukhtaar Robow waa nin u xiran, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad u xiran, waa maxbuus siyaasadeed. Mana garanayo Mukhtaar Robow shuruudaha uuna soo buuxinin uu Zakariya Ismaaciil soo buuxiyey oo uu ka mid noqday hogaanka sare ee taliska nabad sugidda.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qadka toos iigu warramay isagoo ku sugan Maraykanka. Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay.